Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buuluxbay. Waanigoo Xasan Cismaan Xaaji. Barnaamijkan gaarka waxaan maanta diiradda ku saari doonaa waraysigii dhowaanahan uu soo bandhigayey wariye Faarax Cabdiqaadir oo loo yaqaan Gaylan Media. Faarax Cabdiqaadir waxaa dhowaanahan u suura gashay inuu la kulmo oo kula kulmo dalkaasi Turkiga madaxii hore hay-adda NISA, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo aan la socon inuu ahaa suxufi hore oo ka shaqayn jiray warbaahinta Soomaalida iyo warbaahinta caalamiga ee Aljaziira. Fahad Yaasiin 5-tii sano ee ugu dambeysay ama dhowaanihii ugu dambeysay wuxuu ahaa mid aad isaga ilaalinaya warbaahinta ama inay qabato kaamarooyinka. Xogtiisa inta badan warbaahinta ma aysan helin, laakiin qofkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ah oo waraysi muuqaal ah ka qaada wuxuu noqday wariye Faarax Cabdiqaadir Geylan. Faarax Cabdiqaadir waxaan leenahay hambalyo. Waraysiga Faarax Cabdiqaadir marka aan aniga shakhsiyan aan qiimeeyo, waraysiga guud ahaan wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan. Habka uu dhacayay iyo habka xogta uu Faarax Cabdiqaadir u raadinayay waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan, laakiin sida ay ku dhacday anigu ma ogi oo wariye Faarax Cabdiqaadir wixii lagu yiri ama inuu hilmaamay ama in laga diiday su-aalahaasi in la weydiiyo. Faarax Cabdiqaadir xogta uu barnaamijkan kusoo bandhigay waxaan siiyey 70%, waxaa ka maqan 30. 30-kaasi oo dadka Soomaaliyeed ay aada u sugayeen inay xogtooda ama wax loogu bidhaamiyo ama wax loogu sheego. Sidaas oo kale xogtaasi waxaa sugayay dadka mucaaradka ku ah Fahad Yaasiin ama mucaaradka ku ahaa dowladdii magaceedu uu ahaa Nabad iyo Nolol. Si walba ha ahaatee, aan ka gudubno. Fahad Yaasiin waraysigiisa wuxuu ku soo bandhigay wax loo yaqaano complex crime, waa arrimo faldambiyeedyo aad iyo aad isugu callaqan. Haddaba waraysiga Faarax Cabdulqaadir oo la yeeshay Fahad Yaasiin waxaa moodaa in diiradda lagu saaray afar arrimood. Midda ugu muhiimsan waxay tahay waxqabadka Fahad Yaasiin uu kusoo kordhiyey hay-addaasi iyo wixii uu isaga uu sheegay. Sidaasi oo kale waxaa diiradda lagu saaray dilka Ikraan Tahliil iyo ciidamada dalkaasi Eritrea ku maqan iyo isku dhicii Muqdisho iyo Kismaayo oo u dhexeeyey madaxweynaha ama Fahad Yaasiin iyo Axmed Madoobe. Fahad Yaasiin waxaa la weydiiyey su-aalo aad iyo aad yacni u kulula oo ay ka mid tahay: maxaad ugu dhuumatay warbaahinta markii lagu magacaabay xilka hay-adda NISA? Fahad Yaasiin wuxuu ku jawaabay sidan.
Hore laakiin markaaga hore sawiradaada iyo macluumaadkaaga way koobnaayeen, sooma 10-kii sano ee ugu dambeeyey?
Soo aniga wariyaha ahaayo 4 ilaa saac Jaziira ka hadli jiray oo 4 ilaa saac waraysi qaadi jiray oo mar walba TV-ga live usoo geli jiray, markaasay isku qariyay.
Fahad Yaasiin su-aalihii la weydiiyey midii ugu muhiimsaneed waxay ahayd xiriirka kala dhexeeya isaga iyo dowladda Qatar, laakiin Fahad Yaasiin arrintaasi waa uu diiday oo wuxuu sheegay in dowladda Qatar uusan wax xiriira dhex marin isaga abadkii. Wuxuuna sheegay inuu weligii u shaqayn jiray warbaahinta Aljaziira oo ay dowladda ay leedahay Qatar. Wuxuuna yiri:
Waxaan ma jiro xiriir Fahad iyo dowladda Qatar intii uu wariyaha ahaa ka dhexeeyey oo ay usoo martay arrimaha Soomaaliya, iyadoo aan dowladdii Soomaaliya soo marin, isaga soo wakiila?
Hal qof oo mas-uul ah dowladda Qatar ka tirsan ilaa dowladda Soomaaliyeed aan mas-uul ka noqday lama kulmin.
Weliga?
Weligay lama kulmin. Waxaan la kulmay waxay ahayd Aljaziira iyo cidda madaxda ii ah.
Insha Allah kiiska dilka Ikraan Tahliil waxaan isku dayi doonaa inaan barnaamij gaara ka samayno. Waxay u baahan tahay arrinta Fahad Yaasiin uu ka hadlay waxaa loo yaqaanaa complex crime, waa arrimo aad iyo aad isugu cakiran una baahan in waqti badan la geliyo iyo sida ay isugu xirxirmayaan in dib loo fiiriyo islamarkaana la kala shaandheeyo. Qaabka ugu sahlan ee gabadhaasi dilkeeda loo heli karo ayaan wax ka sharxi doonaa, inagoo aanan aqoonteeda lahayn, laakiin isku dayi doonaa qaabka ay wadamada caalamka wax u baaraan ay ugu sahlan dilkaasi in lagu soo gabagabeeyo. Inkastoo sidaan la soconaba ay tahay kiiska gabadhaas dilkeeda uu yahay mid aada loo siyaasadeeyey, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan inagana qayb ka noqonno dadka wax ka taxliiliya arrimahaasi.